Waaxdan statisticska ama waaxda soo saarista xogaha rasmiga ah ee qaranka waxaa la aasaasay sanadii 1997-kii. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa iminka, waaxdu waxa ay soo martay marxalado badan. Tiirarka ugu waaweyn ee waaxdani ku taagan tahay waxaa ka mid ah xeerka statisticska qaranka, oo gundhigu ah aas-aaska iyo xoojinta inay waaxdani mas-uul ka tahay soo saarista xogaha rasmiga ah ee dalka. Xeerka waxaa la aasaasay ama uu dhaqangal noqday sanadii 2013-kii. Xeerkana waxaa la yidhahdaa xeerka statisticska qaranka, xeer number 60/2013-kii. Mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee xeerka uu siinaya waaxda waxaa ka mid ah soo saarista dhammaan xogaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada ee deegaanka iyo deegaanka ee dalkan, isku dubaridka dhammaan mashaariicda la xidhiidha soo saarista xogaha ee dalka, dabagalka iyo qiimeynta iyo hagista howlaha la xidhiidha soo saarista xogta ee dalka ka socda, iyo dhammaan inay u tahay line minister waaxaha statisticska ama planninga iyo statisticska ee wasaaradaha dalka oo dhan. Waaxda xogaha ay soo saarto waxa ay u qaybsamaan saddex qaybood: xogo la xidhiidha dhaqaalo, arrimo bulsho iyo deegaan. Xogaha waxaanu soo saaraa qaar bilo ah, qaar quarterly ama saddexdii biloodba mar soo baxa, qaar sanadla ah, iyo xogo waaweyn oo sahamo iyo tirakoobyo laga soo ururiyo oo saddexdii sanaba mar, shantii sanaba mar, 10-kii sanaba mar lasoo saaro. Waaxda waxay muhiim u tahay dhammaan waxa ay wadankani laga qabanayo, ama shicib ha qabto, ama dowlad ha qabato, ama arday ha qabato, leanna waa indhaha fura wax kastoo wanaag ah ama horumar ah oo dalkan wax lagaga qabanayo. Dhammaan waxa aanu fiirgaraynaa ama aanu quudinaa hay-adaha, ama dooli ha noqdaan ama dooliyaana noqonine, ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada, arrimaha degdega ah iyo arrimaha horumarka dalkan.